Warbixinada kala duwan ee xaaladda taagan ee dalka iyo weliba shaqaalihii hay-adda iyagana heegan ugu jiro sidii u heli lahaayeen warbixinta, gurmad deg degana loo gaarsiin lahaa meelaha kala duwan ee dhibaatadu ka dhacday. Sida ra-iisul wasaaraha uu sheegay, waa run, qof weliba deegaanka uu markaa matelo iyo meelaha uu isaga ka soo jeeda ayuu xaaladda dhabta ah ee ka jirto uu ka warhaya, iyadoo guud ahaan dalka oo dhan fatahaduhu ay saameeyeen. Si gaar ah anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada sida aadka ah fatahaduhu u saameeyeen, degmada Waajid oo runtii markii horeba nimanka khawaarijtu go'doomiyeen oo aan waxba gelin ba haddana waxaa dhacday in daadadkii aada u saameeyeen, gaar ahaan barakiciyaashii ka soo qaxay meelaha khawaarijtu haystaan oo deganaa magaalada cirifkeedii baa cooshadihii iyo buushashkii ay ku jireen baa biyihii ka qaaday. Wixii yaryara ay haysteen biyihii baa ka qaaday. Dadkii oo taataagan meel ay tagaan aanay lahayn ba meelihii joogo, oo haddana dadkii jilicsanaa tabardarnaa laftirkoodii biyuhu aada u saameynayaan. Degmadaas gurmud waxay u baahan tahay aan anigu cabiri karin, aan fahmi karin nooc loo gaarsiinayo, mar haddii waddana aan jirin, mar haddii aanay jirin diyaarado oo toos u tegi karo. Warbixinada hadda la sheegayeyna in diyaaradihii dalka ganacsigoodii iska wataan oo weli xaaladda dalka ka jirtaba aanay dareensanayn baa warbixinadu ku maqlaynay. Degmada Waajid waxaa ka sii daran, tusaale ahaan degmada Waajid marka laga tago, degmada Luuq ee gobolka Gedo ka tirsan waa meel jasiirad ah oo albaab yar leh. Halkan ta'da loo yaqaana ayuu webigii isaga daray. Markaasa magaaladii oo dhan waxay noqotay wada biyo. Dadkii ka soo qaxay waxay saaran yihiin meeshan la yidhahdo Kureed, waa magaalada marka laga soo baxo. Xalay waxaa la ii sheegayay galabtii dad ka soo qaxay dhulkan khawaarijtu haystaan oo gaari dameer ku socdo baa waxay u soo baxeen dhinaca Luuq. Luuq intaan la gelin waxaa jirto iyadana bohol weyn oo la yidhahdo Madooda. Bohoshii bay isku dayeen inay ka gudbaan, halkiibaa waxaa la yidhi gaarigii wixii u saarnaa iyo carruurtii yar saarneed biyihii ay ka qaadeen. Mar haddii meeshii dowladdii joogtayna aan la gaari karin, dhulkii kalena khawaarijtii dadka ay dhibayaan, biyihiina ay taagan yihiin, xal waxaa loo baahan yahay dhulka dowladdana looga gurman karo, dhulkan kale ee masaakiinta shacabka ee ku nool oo khawaarijtu ay haystaan waxa lagu gaarsiin karo ayaa loo baahan yahay. Waxaan arkayaa hay-ado yaryar iyo dad muxsiniin oo iyagu sidooda rabo inay wax u gaarsiiyaan. Dadaalka haddaan la isku darin, hal af aan loo yeelin oo hal dhinac aan la marin, ma gaari karo halkii looga targalay. Waxaan rabaa, dalku hay-ad buu leeyahay, ra-iisul wasaarihii dalka shaqaynaya oo la yidhi gurmadkan hormuud u ah, in qof kastoo muxsin ah, Soomaali ah oo ka naxaya dadkaasi uu wax allaal wuxuu awoodo uu hay-adda soo mariyo, lambaradan la sheegaya gurmudka loo samaynayna looga soo hagaajiyo, hadday yihiin qurba joog iyo hadday yihiin shirkadaha dalka ee dalkeenni joogo. Annagaa isku tashan karno. Haddii aan dhahno un gaalo waxa laga raadiyo ama hay-ada carbeed waxa laga raadiyo, dadkan way baaba'ayaan. Dadkan waxay rabaan in la badbaadiyo. Waa 5 cisho, 10 cisho, waa waqti kooban. Badbaado laga sugay hay-ad headquarterkeedu uu yahay Geneva ma soo gaari karto. Marka walaalayaal, degmadaas Luuq oo haddee xaaladdeedu hadda xildhibaanka uu ka sheekeynayey, marka laga soo tago ilaa degmadan Berdaale dhulka u dhexeeyo waa dhulka biyaha baabi'iyeen oo xaaladoodii rasmiga ahna haddee aan si saxa looga warmi karin. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, dowladdeena laanta fulinta uga horeyso iyo hay-addaasi oo maaraynta musiibooyinka looga talagalay inaan isku xidhnaano. Dhammaan wixii warbixinaa lahayana, sida hadda annaga halkaan usoo gaarnay aan usoo gaarsiinay, si la mid ah in loo soo gaarsiiyo. Wixii gurmada ee lahayana, ama shirkad ha noqoto ama hay-adaha duulimaad diyaaradaha ha noqdaan, qof weliba wixii karaankiisa uu awoodo maanta uu dadkaasi walaalihiisa uu ku kaalmayn karo inuu hay-adda soo mariyo.